Meeshii baan tegay, meeshu intay dabdamis yimid la isku dayay in la damiyo bakhaaradii. Saddexdii bakhaaroo isku sii u holcaya ood u malaysaba isku mar in dabka lagu daaray, oo dabku dee 10 mitir uu gaadhay, kor uu u kacay ololku, uu cirka isku shareeray. Aniga wuxuu ihi waxba ma qaban karo, madaxaan gacmaha saaray, aad baan u naxay, waana murugooday, waan daawanayay marka bakhaaradii intay gubanayeen, intii la daminayay, wixii oo dhan saasaan u eegayay. Hantidii dhan dambas iyo dhuxulay noqotay. Marka meeshii waan iskaga soo tagnay. Subaxii baan wuxuu ihi meeshii soo aadnay. Marka bakhaaradii markii la damiyey, albaabadii iyo daaqadihii wixii dhan way isla wada jabeen, wixii meesha yaalay oo dhanna dambas iyo dhuxul bay noqdeen. Markaan meeshii intaan nimid subaxii aan soo galnay baa waxaan la kulmay wuri wax aad la yaab u leh oona marnaba filaynin. Sababta oo ah markuu bakhaarku isagoo buuxa uu gubto ama gurigu meesha, yacni meel alaab aad u taalo, markay iyadoo ah ay gubato, alaabta inta koroo dhan way gubanaysaa, laakiin wax unbaa ka badbaadaya dee oo inta u hoos hooseeya gudaha aha ah, ama alaabtii gubatay raadkeedii iyo hadhaageedii oo badan baa la arkayaa. Waxaan arkay buuri bakhaaradii oo iyaga dhanba faaruq faaruq ah. Marka waan shakiya, waxaan idhi alaabtii iyadoo gubatay maan la gurtay? Bakhaaradu markay gubanayeen miyay madhnaayeen? Sidee wax u jiraan? Wiilkii baan su-aal weydiiyey, waxaan idhi alaab miyaad meeshan ka saartay intayna gubanin bakhaaradu? Alaab miyaad adigu kasii gurtay maalinimadii hore? May, yidhi, wax kasta halkana yaaleen, buwaagtii deymuhu noogu qornaayeen, rasiidyadii, lacagtii kaashka ahayd, alaabtii oo dhan, badeeca intaasoo gaadhi oo timid halkanay yaaleen. Wuxuu ihi warkii wuu igeli waayey. Meeshu waxay u eg tahay meel faaruqa, guri walba wuxuu ihi isaga dhanba faaruq faaruq waaye. Way gubatay hantidoo, hanti way gubatay, laakiin wixii meesha yaalay een filayay iyo waxaan hadda hadhaagan gubtay aan arkayo wax aad u kala fog ayay noqdeen oo waan shakiyey. Ilaahay baan baryo, waxaan idhi yaa Rabbi, hadduu wiilkaasi i khaa'imay, uu khaa'in yahay oo hantidan intuu isagu meesha ka gurtay uu kas u gubay, adigaa og, laakiin anigu ma ogay. Ilaahay oo calaamo ka ifi hadduu hantidaydii cunay. Haddii anigu aan shakisanahayna oo aan dulmiyayana, Ilaahay oo iga cafi wixii dembi ah. Laakiin shaki aad u weyn ayaa i galay, sababtoo ah bakhaaradu markii ay gubanayeenba waxay u ekaayeen wax wax yar uu yaallo iyaga dhanba faaruq faaruq ah. Waxaan ka shakiyey inuu isagu hantidii dhan gurtay, kadibna uu isagu gubay oo si kas ah uu u gubay. Wuxuu yidhi wax yar oo 2 bilooda marka la joogo, ninkii wuxuu bilaabay isbeddel, gabadhii inuu ula dhaqmo si xun, canaan, qaylo, dil. Wuu raray magaalada Qaamishli, wuu ka raray meel yaroo tuulo ah oo isaga reerkooda ay deganaayeen, walaalkii aabihii uu deganaa, aniga walaalkay iyo hooyadii, oo u jirta ilaa dhowr iyo 30 kilomitir magaaladan Qaamishli ayuu gabadhii dejiyey. Gabadhii ilaa saddex jeer bay ii timid iyadoo dacwo oo tiri ninkii wuu i dilayaa, wiilkii adeerkay uu dhalay wuu i canaananayaa, ima ixtiraamayo, mar walba wuu i dilaa. Mar walba waxaan odhanayaa aab reerkaaga ha iska duminini, gurigaaga iskaga noqo. Wiilkii 2 bilood keliya markii bakhaaradii gubnaayeenba wuu isbedelay oo dhaqankii gabadhii uu kula dhaqmayay baa isbedelay. Wuxuu yidhi wiilkii 2 bilood ayuu isku bedelay. Haba isbedelee, mucjisada kale ee kadiska aan kala kulmay waxay noqotay haddana wiilkii bakhaar aad u weyn oo isla bakhaarkii anigu aan lahaa oo kale ah oo isla alaabtii aan gadi jirnay oo kala gadaya iyagoo magaalada ka furtay. Waan yaabay, waxaan idhi hantida intan la eg ninkan intuu ka keenay? Shakigaygii run buu ahaayo, hantidaydii wiilkan yari isagaa dhacay. Aabihii baan u tego, waxaan idhi wiilkaagu wuxuu noqday khaa'in. 2 bilood kadib waxaanoo hantiya xaguu ka keenay? Siduu bakhaar u furtay? Midda kale wuu isbedelay oo gabadhaydiiba wuxuu ula dhaqmayaa si xun. Hadduu xataa hanti helay uuba Ilaahay hanti siiyey, bakhaaradaydii baa joogee, muu dib u furo oo intuu dayac tiro uu hagaajiyo, uu gubadka iyo dayacan iyo waxaan ka baabi'iyo, muu dib u furo intuu guriga kiraysanayo bakhaaro furanayo? Walaalkay wuxuu yidhi wiilkaygana wax hanti uu haystaa ma jirto, ganacsiguu fahmay, dadka alaabta soo dhiibay, dadka alaabta qaada iyo dadka dekadaha alaabta kasoo dejistay, dadka alaabta loo geeyey, waxaasuu fahmay. Waa nin firfircoon oo shaatir oo active oo maasha Allah. Ma waxaad ka xun tahay inuu markuu hantidaadii burburtay uu nolol samaystaad ka xun tahay? Haye, waxaan idhi marka kamaba xumee, wixii xaqiiqa Ilaahay baa og, xaqiiqaduna way soo bixi. Maalka xaaraamtiina dee maba waaraba, maalal xaraam maa yaduum, maal xaaraam ah meel maba gaadhaba, isagaaban meel laba gaadhaynin. Hadduu ani imusuqay oo hantidaydii doonayay inuu horumar ku gaadho, horumar maba gaadhayba, insha Allah wuu kashifmi doonaa. Taas meel iskaba dhig. Gabadhan xaaskiisa ee walaashii ah.
Si wanaagsan ha ula dhaqmo oo mucaamalada uu kula dhaqmayo ha bedelo. Taas wuxuu isagii xaaskiisa ka dhaxaysa, anuu nin naag isqaba ma dhex gelayo. Gabadhan adeer baanu ahay, isagana waan dhalay, imaba kala xigaan, iyagaa iska kaaya xiga, iyagaa isqaba, dee ha isfahmaan ama ha isfahmi waayaan. Wuxuu ihi walaalkay, si markii anigu aan hantida lahaa een caawin jiray uu iila dhaqmi jiray ee uu iila hadli jiray si ka duwan iyo weji kale ayuu igula dhaqmay. Waan yaabay oo waan iska aamusay, sidii ayaana iskaga sabray. Dadkii aan kasoo qaadan jiray badeecada iyo dadkii aan siin jiray iyo dadkii ii shaqayn jiray iyo xataa dadkii baabuurta wadi jiray, alaabta guri jiray, wixii oo dhan wiilkii yaraa gacantuu ku dhigay. Anigiioo meesha taagan buuba noqdayba, anigiinbuuba i koobiyeeyeyba, camalkaygii iyo waxaan qaban jiray oo dhan buu copy paste dhahay. Shaqadaydii isagoo qabanayaan arkay. Ana mar walba Ilaahay unbaa bari jiray, waxaan odhan jiray: "Yaa Rabbi, hadday hantidani hantidaydii tahay, Ilaahu wiilkan calaamo ka ifi. Haddaan dulmiyayana, yaa Rabbi, Ilaahu iga cafi dulmiga aan dulmiyey." Laakiin shaki weyn ayaa mar walba wiilkaa igaga jiray, wayna iska caddahayba hantidani inay taydii tahay. Gabadhaydii siduu marka marba guriga ay u imaanayseen anna marba ugu celinayay, haddana waa kana caawa xilligan ayuu intuu dilay buu kasoo eriyey meeshii tuuladahayd ee ay ku noolayd, welibana wuu furay oo yacni 3 jeer camal buu soo eriyey. Gurigay iigu timid, anna waan ku celiyey. Marka wuxuu ku yidhi: "Caawa si aadan mar dambe iigu soo noqoninba waan ku furay, waan ku furay, waan ku furay." Intuu saas u qabtay buu banaanka kusoo tuuray. Gabadha tuuladii bay kasoo lugaysay, jidkay soo istaagtay. Marka hameen barhkanuu xaaskiisii, gabadhii adeerkii uu dhalay, xataa intayna xaaskiisa noqoninba walaashii ahayd, uu banaanka usoo saaro. Ninkii wuxuu noqday nin khayra mas-uul ah. Markii uu gabadhayda guursanayna way iska cadday damacuun inuu iisoo dhexgalay. Gabadhaydiina wuu xumeeyey, anigiina wuu ikhaa'imay. Wuxuu ihi odaygu intuu ii sheekaynayo indhihiisa ilin baaba ka da'aysa. Aad baan uga naxay, waxaana go'aan ku gaadhay odaygan inaan caawiyo. Waxaan idhi: "Adeer, abshir, aniga ayaa ku caawinaya. Maadaamuna Ilaahay wiilku siinin, waxaa igu ballan ah wiilka aad dhashay wuxuu kuu qaban lahaa inaan kuu qabtaa igu ballan oo aniga ayaa ku caawinaya. Waan seexanaynaa hadda, subaxii alaabtan ammaanadahan dadkii lahaa u geynayaa, kadib sidii aan wax ku wada qaban lahayn baan ka sheekaysanaynaa." Subaxiiba waagu noo baryay, gabdhihii quraac bay ii sameeyeen, alaabtii baan dadkii lahaa u geeyey, waan soo noqday, odaygii baan la fadhiistay. Waxaan idhi: "Waxaan u baahanahay bakhaaradaadii inaan dayactirno. Dadkii aad alaabta kasoo qaadan jirtay, hadday joogaan Shaam iyo hadday joogaan Xalab iyo hadday joogaan magaalo kaleba, dhammaantood inaad igu wada xidho. Dhammaan waan u tegayaa, qof walbana anaa kugu soo xidhaya. Dadkii aad alaabta u qaybin jirtay sidoo kale. Wax yaroo hanti ahoo dee aan ku bilowno ra'sumaal oo bakhaaradana lagu dayactiro, hantidana kow markaan dee bilaabayna aan ku bilowno, inaad hesho ayaa lagaaga baahan yahay. Haddii aad dhulo leedahay oo dhul magaalada kugu yaalo, haddii ay hanti kale intii gubatay ma ahane meel kuu taalay, wixii keen." Wuxuu yidhi marka odaygu wuxuu soo saaray lacag oo u taalay guriga, oo markii bakhaaradu ay gubanayeen lacag guriga u taalay ah, islaantiisii dhimatay dahabkeedii, gabdhihiisa uu dhalay dahabkoodii, dhul bannaanuu magaalada ku lahaa uu soo iibiyey, lacag badan buu odaygii keenay. Isla markiiba waxaan bilaabay, buu yidhi, inaan dayactiro bakhaaradii. Marka bakhaaradii baan dayactiray, saqafkii baa laga bedelay, albaabiya daaqadaa loo sameeyey, waa la rinjiyey, waa la nuuriday, waa la hagaajiyey. Adigu guri gubtay wuu qudmudaya, wuu fool xumaanaya, guryo cusub camal baan ka dhignay. Isla markiiba waan safray, waxaan aaday, buuri, Xalab. Dadkii wuu wax ka qaadan jiray ciwaanadooda, lambaradooda, kulli wuu ii wada qoray. Dhammaan dadkii oo dhan baan kusoo wada xidhay, buuri. Waxaan idhi: "Odaygu wuu xanuunsaday, muddo dheer buu xanuunsanaa, saasuu idinka mashquulay, raali noqda. Haddana wuxuu diyaar u yahay inuu ganacsigii idin dhex mari jiray uu dib u soo celiyo." Sidii ayaan ugu soo camiray, buuri, odaygii bakhaaradii. Waxaana ku idhi: 3da bilood ilaa 4ta bilood ee u horeysa hantida aan bixinayno ee aan qaybinayno lafaheedii baan ku bixinaynaa, shilin faa'iide ah kama raadinayno. Waan keenaynaa lacagta, innaga inta ay inagu joogtaan kusii qaybinaynaa, si wiilkan adeerka aad u tahay ee suuqa ku jira ee magaalada dhan qabsaday ee hantidaadii iyo ganacsigaagii iyo macaamiishaadiiba la wareegay aan meesha uga saarno. Alaabta inta aan ku keenaan ku bixinaynaa bilaa faa'iido. Faa'iidada gadaal bay ka imaanaysaa, sanad kadib baan faa'iido raadinaynaa, laakiin sanadka ugu horeeya alaabta waan keenaynaa, isla intaan ku keenay baan ku bixinaynaa. Wuxuu ihi sidii baan yeelnay. Muddo 6 bilooda markaan shaqaynaynay baa waxaanu kasbanay, buu yihi, macaamiil intii odaygu markii hore uu haystay Nuskeed ah ku dhadhow, yacni ilaan macaamiil intaasoo sano loo soo shaqaynayay sanad laguma keeni karee, macaamiil badan baan kasbanay. Wuxuu yihi waxaa arrinkii maqlay oo ogaaday ninkii uu adeerka u ahaa isagoo fajacsan oo alaabtii dadka uu ku siinay, yacni $100 oo kale aanu ku siinayna 80 oo suuqiiba aanu ka saari rabno arkay. Wuxuu yihi weerar buu nagu soo qaaday. Adigoo, wuxuu yidhi, intuu ii yimid qariib ah oo aan lagu garanaynin oo meelaad ka timid aan la garanayn baad intaad adeerkay iyo hantidiisa iyo gabdhihiisa iska soo dhexgashay baad doonaysaa miyaa inaad aniga suuqa iga saarto? Wuxuu yidhi wuu i handaday, anna waan handaday. Waxaan ku ihi wallaahi aqoon iima lihida, mar dambe haddaad igu soo noqoto inaan xabad kugu dhufanaya. Waan isu gacan qaadnay, waan isfeedhnay, waana la kala qabtay. Hal sano iyo badh markaan shaqaynaynay ayaa waxaan helnay, buuri, lacag faa'iido ah oo markii kow aan bilaabaynay hantidan intii aan ku bilownay saddex jibaarkeed ah. Waxaan dareennay, buuri, faa'iidadu sida roobka inay noogu soo dhacayso. Markaasaa hantidii qiimihii aan ku bixinaynayna kor ayaan u qaadno, qiimo macquula oo qiimahay dadka kale ku bixinayeen aan ku bixin jirnay. 2 sano markaan odaygii u shaqaynayo, odaygii ii aaminay sida wiilkiisii oo kale, anna aan aad ugu kalsoonaaday, dibna aana reerkaygii uba aaday, reerkaygii iyo eedadii iyo aabbahay iyo walaaladay farahaaba ka qaaday buuri. Marmarun baan wacaa odaygan iyo hantidiisaama dhex galay. Waxaan jeclaaday, buuri, marka gabadhii ahayd Sihaam, gabadhii ka yareeday ahayd Nada. Odaygii baan u sheegay, waxaan idhi, buuri, adeerow, waan ogahay inaad i aamintay ood i jeclaatay ood wiilkaagii oo kale iga dhigatay, anna aabbahay oo kale aan kaa dhigtay, ee bal ka waran gabadhaada Nada ee ka yar Sihaam baan aad uga helay haddaad ii guuriso. Wallaahi, wuxuu ihi, gabadhayda nin kaa aaminsan oo kaa sharaf badan oo kaa wanaagsan oon siin lahaa maba jiro. Ilaahay khayr ha ku siiya. Haddaadan hadalkaa i odhan lahayn, anaaba ku odhan lahaa, anaaba kula jeclaaba gabadhayda. Sidii baan gabadhii ahayd Nada ku guursaday. Wiil nala shaqayn jiray oo isaguna kasoo jeeda Raqa, oon ahayn saaxiib oo xaas leh, laakiin xaaskiisu wax caruura ayna u dhalin, ayaan markii dambena waxaan ku qalqaaliyey, buri, inuu guursado Sihaam. Gabadhii Sihaam ahaydna waxaa guursaday saaxiibkay, anna waxaan guursaday gabadhii Sihaam ka yareyd. Odaygiina waxaan u noqday wiilkiisii, isaguna wuxuu iga dhigtay wiilkiisii, anna waxaan ka dhigtay aabbahay. Kii uu adeerka u ahaa. Xaq ibni aadam qofkii cuno waxa xaqiiqo ah xoolo xaaraam ah qofkii cunay, qof bini aadana dulmiya, adduunka in dulmigaa lagaga jaray aakhare intuuna gaarin. Wuxuu yidhi waxaa ku dhacay stress markuu arkay odaygii uu baabi'iyey oo suuqa kula tartamaya oo weliba ka sareeya, oo nin Ilaaha awoodda leh uu u soo diray. Ilaana wuxuu yidhi Ilaahay unbaa ii soo diray gabadhan hameen barhka jidka ii istaagaysayba, awliye Ilaahay oo lasoo diray bay ahayd inaa yacni ani aan isbaranno oo odaygan iyo anigu aan isbaranno. Wasiilo bayba ahayd sidii aniga iyo odaygana aan isku baran lahayn. Walaasheedna calaf baan isku lahayn. Yani qof walba meeshuu marayo iyo qofkuu guursanayo iyo wuxuu cunayo way qoran yihiin. Inagu waan iska socsoconaa, ma ahane waxba ma ogin, laakiin Ilaahay baa gabadhan uu calafka ku leeyahay inuu is arkaan iyo inay isbartaan. Waxaan o dhan waxaa sabab u noqotay inuu reerkan soo dhex galo. Reerkan inuu soo dhex galana waxaa sabab u noqotay gabadhan jidka istaagtay saqbarhka. Wuxuu marka ninkii stress baa ku dhacay, ganacsigiisii hoos ayuu u naaqusay, deymo fara badan ayaa lagu yeeshay, wadna xanuun baa ku dhacay, isbitaal buu tegay, isbitaal kale, hantidiisiina hoos bay u naaqustay, isagiina caafimaadkii baa laga galay. Ilaahay cudurru ku salliday. Dhakhtar buu tagaa, dhakhtar kaluu tagaa, dhakhtar kaluu tagaa, dhiigkar baa kusoo boday. Markii dambe wuxuu yidhi dhinac baa qalalay, shalal baa dhinac dhan kaga dhacay. Isagoo wuxuu joogaa hantidiina ka baaba'day, caafimaadna aan haysan. Markii hore wuu caafimaad qabay, isagoo caafimaad qaba oo lixdiisa lixaadba qabuu odaygan iyo hantidiisa iyo gabdhihiisa soo dhex galay. Hantidii way baxday, siduu kolba isbitaal iyo kolba dhakhtar ugu tegay, kolba deyn loogu yeelanayay. Hantidiina way ka dhammaatay, caafimaadkiina wuu ka tegay, lixaadkiina wuu ka naaqusay. Yaa Allah! Laanna odaygani wuxuu yidhi in badan baan idhi, yaa Rabbi, hadduu ninkaasi i dhacay oo i dulmiyey, Ilaahayow calaamo ka ifi. Haddaan anigu ka shakeeyey oon dulmiyayana, Ilaahayow iga cafi. Qof mu'mina oo Ilaahay ku xidhan markaad dulmida, dee ducadiisa waa la aqbalayaa. Ilaahow naga ilaali xaq bini aadan yaanan cunin. Qaasim qisadiisa intaas ayay inoogu eg tahay. Asxaabta qaaligaha qiimaha badan, haddii aad ka hesheen qisadan, wixii aad ka fahanteen ama aad ka faa'iideen, commentiga noogu reeba, muuqaalka noo like gareeya, insha Allah, noona share gareeya si aan u helo asxaab qiimo badan oo qurux badan oo idinkoo kale ah. Fi amaanillaah, maca asalaam.